Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta diiday in ay ansixiyaan laba xubnood oo ay xisbiyada mucaaridka ay u soo xusheen ka mid noqoshada Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Haddaba xisbiga mucaaridka ee UCID oo daba socda go'aanka ay goluhu ku diideen ansixinta xubnahaasi ayaa waxa ay ka hadleen arrintaasi, waxaanuu xisbiga UCID ka jawaabay eedeymo ay xildhibaano ka tirsan golaha wakiiladu u jeediyeen guddoomiyaha xisbiga UCID. Haddaba Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo xarunta guud ee xisbiga UCID kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay dacwad la tiigsan doonaan xildhibaanadaasi.
Xildhibaan Siciid shir jaraa'id buu golaha hortiisa ku qabtay. Shirkaa jaraa'id ee uu golaha hortiisa ku qabtay wuxuu soo jeediyey eedayn weyn ayuu guddoomiyaha xisbiga u soo jeediyey. Eedayntaasoo ahayd in guddoomiyuhu xubintii uu soo magacaabay ee Cabdifataax uu ka soo daba ololeeyey, dabadeedna intuu ka soo daba hadlay yidhi, deedna sidaa goluu ku soo celiyey. Arrintaasi waa been cad weeye, waanu iska daynaa, laakiin tani waa khasab inaanu ka jawaabno. Waa xildhibaan anugu dee wax kale, xisbigu waxa weeye wuxuu marayaa hay-adaha sharciga ee qaabilsan, sharcigaasaana naga dhexeeya, dacwadiisana deg deg baan u gudbinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa uu sheegayo ummadda ha ka hor caddeeyo, ummadda hawshu garsoorka ha ka hor caddeeyo, waa eedeyn weyne, ha ka hor caddeeyo. Garsoorkana fariin baan u dirayaa oo waxaan leeyahay arrintaa deg deg baan idinku soo gudbinaynaaye, sharcigeedii baa laydinka rabaa inaad martaan Ilaahay yidhaah. Ee xogayii golaha wakiilada isna hadlay, wuxuu ku sababeeyey, wuxuu yidhi laba komishan Cabdifataax kuma wadi jiri karo buu, laba komishan Cabdifataax ku wada jiri kari maayo, sababtaa awgeed ayaa goluhu u diiday. Hadda halkaa garta wuu ka hor yimid. Imanka xildhibaan Siciid wuxuu inoo sheegay waxa beenisay xogeyaha golaha wakiilada, wuxuu ku hadlay baa beeniyey. Taana waxaan leeyahay Cabdifataax ma keligii baa komishinkii hore ka soo noqday mise xubin horaa ku jirtay komishinka? Sidaa kuma istaagine xildhibaan Cali Barraa hadlaysna, wuxuu yidhi golahayga waxaa loo diiday madaxtooyadii, waxaa loo diiday heshiiskanna qayb kamaanaan ahayn buuri. Tanaa haddaba run u dhow, ta Cali Barra sheegay ayaa run u dhow, oo ah macnaheedu noqonayso annagu haddaanu golaha nahay ma ogolin. Wuxuu nagu oodeeyey doorashada inay UCID hor taagan tahay. Dee xildhibaankana caddeeyey inaanaan anagu hor taagnayn doorashada. Waxaan leeyahay haddaba qaranku ha tashado, iyagoo keliya maahay, qaranku ha tashado. Dalku doorashuu u baahan yahay. 14 sannadood baa xildhibaanna sugayaan, xildhibaanadii baa lagu caajisay, kuwii dambe ee dadku soo xuleen ayaa xitaa lagu caajisay siday u sugayeen doorashada. Ummadda Somalilandna waxay markhaati ka tahay u cudnaa sababta golaha imika waa ogeydeenoo habeen hore golaha wakiilada nimanbaa caytamayey, habeen saddexaadkii waxaan arkayay TV-ga. Sabab wax kale laguma haysto UCID. UCID waxay qabanaysaa oo ay dabada ka wadaa in doorasha dalka ka dhacdo, in doorasha dalka ka dhacdo. Shacbiga Somaliland iyo labada guddoomiyeba waxaa laga hayaa UCID doorasho ayay rabtaa. Beesha caalamkaa og, shacbiga Somaliland baa og, cid waliba way ogtay. Sababta markaa taargad looga dhigtay UCID ee loo caayaya wax kale ma aha, waa doorashadaa nugu soo dedejinaysaan wey, doorashadaa nugu soo dedejinaysaa. Mid kalena waan ku noqonayaa oo xildhibaanku wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe farriin uu soo diray ayaanu ku diidnay komishinkii dhoweyd markaanu ka qaylin, mise farriimood baanu dirnaanu ku nidhaha codaynina oo i codeeyey. Imise waxbaa shirar jirainta guddoomiyuhu ka hadlay iyo xisbiga UCID oo la yidhi war waxaa naga daaya, oo ay ku sii caragsadeen oo ay labalaabeen. Codkan markii hore ka filaynay saddex laab ay ku codeeyeen.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.